Kuwaas qalmadoodii cararkii carareen kasoo.
Saakay qaniimo fara badan ayaa nijaasada laga qabsaday, qoryo fara badana looga dhargay, meydkoodii yaa meelaha daadsan ilaa iyo hadda firxadkooda lasii baacsanayaa.
Baaburku waa qarax waana soo socoyaa markii la yidhi, nin walba wuxuu ku talagalay inuu miyiisa ku dhinto, uusan meel u dhaqaaqin. Magacayga waa Cabdi Maxamuud Suubiy oo loo yaqaano Cabdiwabiir. Meeshaan waxaa dagaalku noogu qabsaday, noogu qabsaday iyo sidaan shabaabka isaga celinay 11 saaco habeennimo masaajidka anugoo ku jirna ay meelaanaan ka filay naga soo galeen, ay taliyaha ururka Cabdidheere oo naga koonfuraysay xabadda ku bilaabeen. Annaga markaas waa kadib shan iyo toban baabuura Waxaa ku timid jidka waqooyi oo laba baabuur oo qaraxa iyo sideed baabuur oo ayaduna socoto oo dhashiikayaal ay noogu yimideen.
Masaajid waa balaayo ku dhacday waa shabiya.
Markaas kadib waxay nagu bilaabeen dhashiikay nagu bilaabeen, waxay nagu bilaabeen bahalka dhihi jiray isheeg, suugay nagu bilaabeen, beebay nagu bilaabeen iyo beedniin. Waa iska celinoo minaaradaha kolaan inta raacnay beeka emaan indhuhu uga bajinay iyo sabin waa naga naqdeen, gadaalay nooga naqdeen. Baawur qaraxaha noo soo dib dhaafay baawurka sabin aan ku dhifanay, biyo ku qarxa asuguna.
War masaajidka see u shabiya, balaayo idinku dhacday.
Intaas markay aan samaynay, ciidankina oo weli naga koonfurayso nagu soo rogaal celin, baabuur kale oo qaraxa yimid oo Leyla Calaawi meel yaroo baksaneed oo masaajidka bari ka ahayd oo soo galay derbiga masaajidka uu noogu dhiftay. Marka uu noogu dhiftay, baabuurku waa qarax waana soo socoyaa markii la yidhi, nin walba wuxuu ku talagalay inuu miyiisa ku dhinto, uusan meel u dhaqaaqin. Baabuurku sabin waa weyne markaas aan ku dhifano. Marka uu nagu dhiftay waxaa yimid ciidankii baahalahayaa korna koonfurna kasoo noqday, barina kasoo noqday, waqooyina kasoo noqday, afarta koona ebil naga heesteen. Markaasaa waxaan la dhacna liif iyo BKM, nin kastaba wuxuu Ilaahay baray intuu baadiyaha joogay oo liif yaqaanuu la dhacay.
Allah, masaajidka waa jajabiyey.
Waa kuwa mahaas 20 nin hadda waata mahaas taalo, adinku aad soo sawiro kartiin. Marki baabuurka la gubo waa ka mahaas yaalla. Markay maaran noo waayeenaan iska raacnay, 2 kilomitray noo soo dhaafi waayeen beledka gudihiisa iyo masaajidka, 2 kilomitray usoo dhaafi waayeen. Bartaasaan isaga celinay. 24 saacay go'doonna galsheen, dhaawaci iyo dhimashadii iyo ninkii noolay saddexduba masaajidkaan aan ku kor joognay. 2:10 markay dhacday dowladdu noo timiday. Intaysan dowladdu noo imaanaan mootooyin ku qaadnay, dhaawaci mootooyin ku qaadnay. Asaan waxaan ugu geynay dowladdu waa soo dhaafi weysa meel halkaasaa miinaa dhulka loo dhigay iyo la wareegna dhulkaan anu kalnaqanaan dhaawaci u geyna dowladda. Dowladda markaan dhaawaci u geyna dowladda kadib jidkii soo furatay. Saasaa xala 2 saaca noogala yimid. 24 saacna saasaan u dagaalamayna ilaa 48 saacadood noogala yimaado oo dad islaam nooga yimaadana inaan ku nin dhinta in loogu yimaadaan rabna mahane, nin nool in loogu yimaado lama rabin anugu oo shabaab ugu yimaado. Waxaan gudaha ku jirnay 25 nimaan ahayd, 15 oo shan dhimashaa iyo 10 dhaawaca ay naqdeen, 10na waa soo hertay. Tobanaa meeshaan ku badbaadisay. 24 saacay shabaab kula diraysay, xabadihii waa naga go-een. Liifta waan ku dilayna maahane xabado kale ridi mahayn. Markay nagu soo dhawaadeena laba farqaba ama saddex farqaba dhowr beeka ama haysanay ay magoy may nooga soo dhawaa tagana isaga caawin asay naga sikahayo aykun. Saasaa dowladda nagu soo gaartay xalay.
Adinkuna maxaa ahaydeen, ciidan dowlad mise?
Anaga waxaan ahayn macawisleyda magaalada Ceel Cali Axmed.